Ullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Haatanna ku soo dhowaada fiira bilowga warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation, oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sara sabaynaya Geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Madaxweynaha dowladda Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo ka hadlayay maalintii ciidda ahayd, munaasibadda Ciidul Adxa, oo dadka muslimiinta ah ay isugu banbaxeen farxadda iyo ma arkayse damaashaadka, ayaa waxa uu sheegay in haddii Xasan Sheekh Maxamuud ama Villa Soomaaliya ay isticmaalaan awoodo shisheeye, Somaliland iyaduna ay haysato awood shisheeye ee ka horgeyso. Cabdiraxmaan Ciro ayaa waxa uu sheegay in haddii Xasan Sheekh Maxamuud, buu yidhi, calanka tawxiidka uu u hiilinayo ay ka dhab tahay, macnihii yacni annagoo calanka tawxiidka la garab joogna, la baal joogna, oo aan dhahayno walaalayaalow tawxiidkan aqoonsada, ayuu aqoonsan lahaa, ayay aqoonsan lahaayeen. Cabdiraxmaan Ciro ayaa hadalkiisa waxaa laga fahmayaa in Xasan Sheekh Maxamuud uu ku goodinayo, uu ku faanayo awoodda shisheeye ee Turkida ay leedahay, taasoo saldhig ku leh gudaha Soomaaliya, lana timaaday diyaaradaha loo yaqaano F-16 ama F-16, kuwaasoo ma arkayse macnihii Turkidu ay ku ilaashanayso danaheeda qaaska ah. Ayaa ma arkayse macnihii Cabdiraxmaan Ciro isaguna hadalkiisa waxaa laga fahmi karay in Israa'iil ay garab joogto, oo haddii Turkiya lasoo isticmaalo oo Xasan Sheekh Maxamuud uu Somaliland Turkiya u soo isticmaalo, iyaguna Israa'iil shuruud la'aan ma arkayse ay garab siinayaan, oo Turkida iyo Israa'iil ay isku dagaali doonaan mandiqadda Geeska Afrika. Dagaalkan oo ma arkayse laga cabsi qabo proxy-ga ah oo ma arkayse madaxa isla gelaya Turkiya Israa'iil. Haddaba in badan waxaannu idaacadaha ka sheegi jirnay in Soomaalidu inta badan iyagu aanay isdhegaysan, isxukumi karin, iyagoo dhul barwaaqaa haysta, isku diin, isku afna sheegta, isku dhaqanna sheegta, laakiin shisheeyaha ay u kala ordaan mar haddii la isugu faanayo awoodda shisheeyaha Turkida iyo Israa'iil. Israa'iilna danteeday wadataa, Turkina danteeday wadataa. Bal haddaba ma arkayse goodiga Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cabdiraxmaan Ciro, aanu dhegaysanno hadalkii madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro uu ka sheegay magaalada Hargeysa, xarunta Somaliland.
Waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu acmaasheenna saalixaana inaga aqbalo, xujaydii inaga xajtayna xajkooda ka aqbalo, dembi dhaafna ugu bedelo haddii la yidhaahdo, ducada inoo soo duceeyeenna inaga aqbalo. Waxaan si gaara weliba u salaamayaa culimada gobolka haddii alla yidhaahdo. Somaliland de 35 jir weeyi Somalilandta cusubi, tii 60kiina waa 65 jir. Somaliland madax bannaanin rasmi ah waxaa ugu horreysay 26kii December 2025. Somaliland wuxuu noqday dal la ictiraafay oo dunidana maamuus ku leh, siyaadada dowladooyinka la siiyana leh.
Geesta kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa ka jawaabay hadalla ka soo yeedhay madaxweynaha Soomaaliya. Waxa uu sheegay in Somaliland ay dhaaftay xilligii Soomaaliya ay cagaha iyo gacmaha qaban lahayd, saas awgeedna ay tahay inay ka quusato. Dhanka kale, madaxweynaha ayaa sheegay in haddii Soomaaliya ay Somaliland u soo kaxaysato dowlado kale, aanay Somaliland keliya ahayn, iyaduna waa Somaliland ay iskaga filan tahay Soomaaliya.
Waxaan maqlayay madaxweynihii dalkaanu jaarka nahay ee Soomaaliya oo ciidda ka hadlay Somaliland oo leh calanka in la suro Qudus Somaliland yeeli mayno. Waxaad leeyahay taasi way ku dhaaftay. Meel aad gacmaha ka qabatay iyo meel aad lugaha ka qabato midna ma joogto. Nin hooraayo la odhan jiro reer Burcaa ayaa waxaa la yidhi islaan hilib karsanaysu kala cararo, waa sagaa daba carartay. Markaa wuxuu yidhi naakani ku dhaafiyo baraqoyo ku dhaafi. Marka waxaan leeyahay Xasan, Taasi way ku dhaaftay. Calanka tawxiidkale waa kaanu idinla baryaynay. Haddaad tawxiidka ilaalinaysaan, waa kaanu idin lahayn aqoonsada. Madaxweyne Siilaanyo wuxuu la bilaabay wadahadal Soomaaliya, London buu kula bilaabay. 10 sannadood buu socday wadahadalkii. Waxa natiijo ka soo baxay miyaa garanaysaan? Markaa dee calanku waa kii laydinla baryayey. Waxaanu leeyahay Somaliland waxay ku filan tahay inay dalkeeda iyo dadkeedaba difaacdo. Jenaraal Nuux Taani wuxuu yihi ictiraafka waa difaacayna. Marka shacbigu wuxuu diyaar u yahay, waanu ku filan yahay shacbiga Somaliland inuu dowladnimadiisa, dadkiisa iyo qarankiisaba difaaco. Waxaan u sheegayaa Xasan iyo ciddii wehelisaba, haddii dee dowlado kale noo soo kaxaysataan, Somaliland maanta keli maha. Laakiin idinka waa idinku filannahay inaanu iska kiin difaacno. Shacbigayga waxaan ka codsanaya inay midnimadoodana ilaaliyaan, nabaddana ilaaliyaan. Cid kasta waynu ka adkaan karraa markaas.
Cabdicasiis Caydiid Cilmi, warbaahinta qaranka, Gabiley.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin. Ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cirawun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada keela geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow, adaa caadile, hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay, way la culusaane. Dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegay baa naqtiin cidii ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibee celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalena khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabu cadeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalinta lagu xeshiimayo, xafiloogalayahay islaa Ciise iyo Aadan, mursalkii shafeecada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow, ciddaa naga dhigay cadil baa tahaa. Yaa xayuum yaa qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye, arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow, qabuuliga yeel, qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshaday, haygu qadinin eebow, baryadu waa mid qaaliya.
Allahayo wada qaadiro qaniyo oo weyne, adiga quluba ogonka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon hadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaasle oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiron qiraya wodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxna aan qadine, adigaa quduuson xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dhexen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso, ee qalabka tuurtuna dhace qiiqa la fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay, Allahayow.